Idinku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa farxadii ah inaan ka soo qayb qabo 26-ka Juun oo ah maalin ku qaadaya maalintii calan Soomaaliyeed la taagay ee laga taagay Somaliland. Waxa weeye taariikhdeeda waa laga sheekeeyey, hobolladeenna aada u sheeg sheegay. 61 sanaa laga soo wareegay. Waxaan aada ugu faraxsannahay meesha aynu gaadhnay, nabadgelyada aynu haysanno iyo barwaaqada iyo bashbashka aynu ku jirro ee Ilaahayna ku mutaystay. Waxaan ugu mahadnaqayaa shacabka Somaliland oo isku duuban oo jecel dalkooda iyo dadkooda. Waxaan xusuustaa waxa weeye Xamar 60-kii jacayliina ma geyn, waxayna geeyey in shan Soomaaliyeed laysku daro ayaynu u tagnay Xamar ugula midownay. Sidaynu ognahayna waxa weeye wax korkortana maynaan gelin. Waxaan xusuustaa niman waaweyn oo wasiiraa oo reer Xamar jooga oo ugu Soobe iyo ay ka mid yihiin ayaa waxay ka sheekeeyeen markii xornimada aynu geynay ayaa Talyaanigu yidhi, "Nimankan Somaliland waa dhib badan yihiin, Ingiriiska wax soo baraye, diidoo ha noqdeene ina ka celiya." Wuxuu yidhi, "Shan baa naloo ku saaray si aanu isu hortaagno midnimada inayan dhicin." Markii ugu horreeyay aanu nidhi aan wada hadalno, waxay yidhaaheen, "Waxaanu qaadanaynaa madaxweynaha." Qoladii Somaliland waxay tidhi, "Qaata." Waxay yidhaheen, "Waxaanu filaynay inayaan prime ministerkaanu qaadanaynaa, annagu waxaanu doonaynaa inay iska noqdaan oo midnimadu ayan meel marin." Dabeedna waxaanu nidhi, "Prime ministerkana waa qaadanaynaa." Waxay yidhaheen, "Prime ministerkana qaata." Waxay yidhaaheen, "Waxaanu qaadanaynaa wasiirka daakhilka." "Qaata," bay yidhaaheen. "Wasiirka arrimaha dibadda qaata. Labada taliya ciidan baanu qaadanaynaa." "Qaata," bayna yidhaaheen bay yidhaaheen. Markay halkaa marayeen ayaan waxaanu nidhi, "Nimankani intaa ma dhaafi karo, haddaynu intaa dhaafno shacabka ayna ku kacaya." Marka waa markaa markay inoo bixiyeen Fratello Feso, walaalihii waalaa, waa markay inoo bixiyeen. Marka waxa ayna haystaa oo 61 sano aynu doonaynaa waynu helay, laakiin innagaa celinay. Waa dadkii ugu horreeyey ee xornimadooda dib u celiyey. Si kasta ha ahaatee waxaynu ka barannay waayo aragnimaynu ka barannay, adkaysi baynu ka barannay, isku fillaan baynu ka barannay, isku tashi baynu ka barannay. Waxa weeye haddana meel khasaaraha ma joogno, dhulkeennii Ilaahay nimcadii baynu joognaa. Waxa weeye waxaynu u baahannahay inaynu nabadgelyadeenna ilaashanno, gacmaha isqabsanno, ee hiigsiga aynu waa gaadhi doonno inaynu dowlad mustaqbila noqonno. Waxa weeye ilaa 2005-kii dhow dowladood aanu tagnay, xitaa State Departmentka, qolo waliba waxay tidhaahaa, "Waad istaahishaan in laydin ictiraafo, laakiin noqon mayno qolada ugu horraysa, waxaanu noqonaynaa qolada labaad." Ilaa hadda waxaynu raadinaynaa qolada koowaad ciddii noqon lahayd. Marka waxaan aada ugu dardaarmayaa waxa weeye waxaa la rabaa in layna niyad jabiyo, ma niyad jabanno. Waxa weeye waxayna ka maqani ma jiraan, dad yar baynu nahay, waa isku tashananaa, innagaa isku tashananaa, dhaqaalaheennaynu kor kobcinanaa, shaqo abuur baynu samaynaynaa, badaheennaa waaweyn baynu kalluumaysiga xoogga saari doonnaa. Waxa weeye dan baa laynoo ictiraafayaa, wakhtigay doonaysa ha noqoto. Waxa weeye yaynaanu niyad jabin oo layna ku codsan xornibaa 31 baad xornimo heli weydeen. Waxa weeye 100 sano ha qaadato. Waxa weeye shacabka Soomaaliya ilaa uu himiladiisa gaadho cidna u joojin maayo. Marka qofkiisle waa niyad jabayaanoo u malayn maayo shacabka Somaliland inuu nabad jarayo. Waxa weeye dhallinyarada cusub Xamarba ma taqaan, inta yadii hore tiqiinaa waaba gabownay, inta kalena maba taqaan Xamar wax jira, muuska iyo noqoon, webiyada iyo noqoon. Marka waxaan aad iyo aad ugu dardaarmaya shacabka Somaliland inuu isku tashado, xornimadeeda iyo nabadgelyadeena aan ilaashano. Waxa weeye dhulkeen iyo dhul dihin baynu haysanaa.
Innagaa laynoo baahan yahay, cidna baryi mayna. Insha Allah dhaqsaa laynoo baryi doonaa. Shacabka Somalilandna waxaan ku guubaabinayaa midnimo, midnimo, midnimo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, Mudane Baashe Maxamed Faarax. Ladies and gentlemen, that was His Honorable Bashe Mohamed Farah, the chairman of Somaliland's House of Parliament. The chairman has emphasized or talked about his experience during the Somaliland's union with the former Somali Republic. He underlined that the problems started with the differences of culture and politics between the two nations, the two countries that have joined in 1960. He also emphasized how Somaliland is today is in a far more better position and ready or putting a lot of efforts into engaging with the international communities diplomatically and also economically. Thank you very much again, Mudane Bashe Mohamed Farah. Iminkana waxaan doonayaa inaan u yeedho, mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanka aqalka sare ee dalka Kenya, Xildhibaan Terson. Xildhibaan Terson. Now, ladies and gentlemen, I would like to call the senator of the upper house of the Parliament of Kenya, is Honorable Terson. I apologize because the only name given to me here is Terson. Welcome, Senator. Is Honorable Mohammed Ma'alin Mahmoud Terson. Welcome, sir.
Your Excellency, the President of Somaliland, Your Excellencies, members of the Diplomatic Corps, Your Excellencies, senior members of Government of Somaliland, as well as leadership of three national political parties, distinguished guests, ladies and gentlemen, from the onset, I would like to say that we are here as a delegation of Kenya, and I would like to ask our delegation to stand from where they are. Please just stand up, people to see you. Thank you very much. Your Excellency, I greet you with Islamic greetings of Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Your Excellency, the President, I and other members of the Kenya delegation are extremely elated to be in Somaliland to witness and celebrate with you, the people of Somaliland, two momentous occasions this week. Your Excellency, the first one is the inauguration of the first phase of the expansion of the Berbera Port and the launch of the second phase. We were there yesterday. In fact, we were extremely encouraged. That was a monumental infrastructural feat for the Somaliland and our Horn of Africa region as a whole. Your Excellency, we share your happiness and the pride in this milestone achievement, which will boost regional trade and investments and our overall goal of regional economic integration and shared development and prosperity. Your Excellency, the second happy moment for us is to participate in this function tonight as you people of Somaliland celebrate your independence from Britain on the 26th of June 1960. Your Excellency, the President, this auspicious occasion is of great significance not just to the people of Somaliland, but also to all of us in the region, especially the Somali-speaking peoples of this region. It marks the day when the first free and independent flag by a Somali people was ever hoisted. Your Excellency, You recall during those days, the clamor for nationalism, the clamor for independence in the whole of Africa was at its height. We recall that five regions of Somalia wanted actually to unite at that time. Somaliland, Somalia, the country of Somalia, NFD in Kenya, Ogaden region in Ethiopia, and Djibouti. In fact, there was that clamor for Greater Somalia. So, Speaker, Mr. Chairman, Mr. President, sir, you in this region of Somaliland got independence before everybody and willingly volunteered to join your friends, your brothers on the eastern side of your border, Somalia. And the first national government of Somalia was sworn in on the 1st of July, 1960, only 5 days after your own independence. That was really a milestone by yourself of Somaliland for the unity of Somalia. Those other regions, that is the other three, did not join, but I don't think that they regret for not joining as of now. I'm sure where they are, they are happy. They didn't join that union, but you yourself in Somalia joined and formed the national government of Somalia. But we remain brothers, of course, but I know that the history of Somalia will bear me out that in fact those of us who remain in Kenya, those who remain in Ethiopia, and those who are in Djibouti are distinct, I mean, distinct in the sense that they are happy where they are. And in fact, there is no regret for us not joining. Mr. President, sir, while your history as a nation and a people may have been checkered and with challenging and sometimes traumatic experience, today I choose to speak to the exceptional good aspects of your history, which are quite remarkable. As a leader from one of the regions that are inhabited by Somalis, especially the northern part of Kenya, which shares with your people the unique bond of a cultural space, I can state that your gallant contributions and successes are acknowledged and makes all Somali-speaking peoples proud. Your achievement, successes, and development in every sphere of human development, with minimal external support and with your own resources and initiatives, are worthy of celebration. Your Excellency the President, your statecraft and democratic credentials sets you apart from many nation states in Africa and beyond. We salute the people of Somaliland. Kenya and Somalia have historical ties and cordial relations. We are bound by many things, including a colonial historical legacy. We have tens of thousands of Kenyans of Somaliland ancestry who have active links to their roots in Somaliland, in Kenya. But more recently, we have an equal number of Kenyans living and working in Somaliland, which is their second home. Your Excellency, Your Excellency, your official visit to Kenya last year and the joint communique with my president set out a stage for us to expand and deepen the relation between our two countries. As a political leader from Kenya and as a member of the recently launched Kenya-Somaliland Parliamentary Caucus, we shall endeavor to do everything we can to promote our two countries' relations and cooperation using communique as an important anchor. Last but not least, I wish to state that as leaders from Kenya, we remain available at your disposal to assist and support the talks between yourselves and the federal government of Somalia so that an amicable solution, which is a win-win for both parties, is realized. In the meantime, we urge for the resumption of the talks as soon as Somalia gets done with its elections to enable dialogue and negotiations between two parties with legitimate mandate. Madaxweyne iyo marwooyin, waad mahadsan tihiin, maxaa yeelay haddii aan nahay reer Kenya, horta waan faraxsannahay. Maanta aan meesha imaanay, aan ka qayb galnay yani xafladdan, xaflad maaragtay xurnimadii Somaliland. Kolley wixii Ingiriis ku sheegay waad maqasheen. Walxaaq waxaa naga codsiyaa Arrimaha 61 years ago, 61 sana aan ka joognaa. Marka kolley hadda in hor loo socdo waaye. Waan u baahannahay in maaragtay wadahadal socdo oo maaragtay Soomaaliya iyo Somaliland inay walaalo wada dega oo maaragtay unity hore waa shaqayn waaye, 31 sana laga jooga hadda. Marka waxaan rajaynaynaa in maaragtay arrintan laga gudbo. Waxaan leenahay marka waan rajaynaynaa inaan insha Allah arrimahan hagaagaan. Marka annaka haddaan nahay reer Kenya, gacan baan idin siinaynaa, diyaar baanu nahay in maaragtay, maxaa yeelay haddii aad shantii Soomaaliya, Ethiopia meeshay joogto, annaka meeshaan joogno, Jabuuti meeshay joogto, ma aha inay maaragtay Somaliland iyo Soomaaliya isjiidaan. Marka waxaan rajaynaynaa in maaragtay laisu noqdo oo maxaa yeelay walaaltinimo iyo wada noolaasho, maxaa yeelay unity hore kolley waa laga soo gudbay, waan arkaynaa challenge badan waa jira. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan maaragtay annaka gacan, I mean, isu noqono, yani inaan midda kalena Kenya nafnayna relationka iyo Kenya iyo Somalilandna inaan ka shaqayno oo arrimaha dadka u fiican labada Somaliland iyo Kenyaba inaan wadatashi aan yeelano oo insha Allah. Marka asanteni sana, sisi wana Kenya tunafurahi mambo ya leo. Lazima Somaliland ipate nafasi yake katika jukwaa la nchi za Afrika Mashariki, na tunatarajia ya kwamba mazungumzo ambayo iko kati ya Somalia na Somaliland itaendelea kwa manufaa ya wananchi ya nchi mbili, kwa sababu muliungana 1960 na muliungana kwa kupenda, lakini saa hii kama mnaona iko tatizo ni kukaa pamoja kama ndugu na kama nchi mbili. I think it can work. With those many remarks, I thank you, Excellency. Somaliland ha noolaato.
Thank you.
Somaliland ha noolaato. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Thank you, thank you very much. Kaasina wuxuu ahaa Xildhibaan Maxamed Macalin Maxamuud oo ka tirsan aqalka sare ee golaha baarlamaanka Kenya. Aad ayuu u mahadsan yahay. Thank you very much, Senator. Waqtiga uu inagu yar awgii waxaan jecelnahay inaynu soo koobkoobno, maxay ahaytoy, hadaladeenna, idinkoo aad iyo aad u mahadsan. Iminkana waxaan u yeedhayaa oo kelmadiisa halkan ka odhanaya guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan. Soo dhowow, mudane. Ladies and gentlemen, I would like to welcome now the chairman of the House of Elders of Somaliland, Honorable Saleban Mahmoud Adan.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Madaxweynaha qaranka, madaxweyne ku-xigeenka, madaxda kale ee qaranka, dadweynaha kale ee reer Somaliland ee soo sharifay xafladda tan caawa, marti sharafka dibadda inagaga yimi ee ina soo sharifay ee caawa inagala qayb gelaya dabaaldegga iyo rayraynta iyo farxadda 61 jirsatay ee sanad guuradeenna, giddigiinba waa mahadsan, waa salaamanti. Waxay la tahay kolley guddoomiyihii golaha wakiilada annaga waa noo yidhi, malaa wixii hadhay waxa weeye uun madaxweynaha oo ereygiisii qaranka yidhaahda. Aniguna hal erey uun baan ku darsanayaa. Dee waynu 61 jirsanay. Berigii hore waynagii la cararee la degdegnay ee 4 casho ka bacdi Xamar ku tuuray, mayninaa mahadin, maynaa mahadinne, dhaawac iyo geeri iyo dhimashay naga soo gaadhay. Halgan dambe oo dheer baynu u galnay, mar labaad baynu la soo noqonnay. Waryaadha, dee maanta aan ku adkaano, aan xejisanno. Cadow badanna waynu leenahay oo ay ugu horreeyaan qoladaa aynu walaalaha nahay ee aanu nidhi waryaadha isma qaadi karree, aynu deris wanaagsan uun ahaana iyo laba dal baa cadowgeenna maanta ugu weyn. Waryaadha, qoladaasayna annagu cadaawad idiinma qabno, dhibaatana idinlama rabno, laakiin war wallaahi aan soo noqonay, soo noqon mayso. Aynu walaalowno, waana awguuriyeeya oo na hambalyeeya oo noo kaalaya, waynu soo dhowaynaynaaye. Aynu isa saamaxna wixii hore ina kala gaadhay, wixii dambana dee labada walaal dalaalo walaalo derisa aan ahaano. Nacayb idiinma hayno, cadaawad idiinma hayno. Idinkuna waxayla tahay qaangaadha, dee waad joogtaan muddo aa ku qaangaadhaane. War qaangaadho, waxaan soo noqonayn waa laga samraa. Dee samra, samraanu leenahay. Nacaybka iyo qalabkaa noo guranaysan, war daadsha, daadsha, daadsha. Waayo dee waxaa ka qaban kartaan baaban jirin. Xallaale waxaa ka qaban kartaan ma jiro. Waa laga yaabaa inaad naga fara badan tihiin, laakiin walla waa ilaashanaynaa, waa ilaashanaynaa xorriyaddeeda, ha ku lumina. Dadweynaha reer Somaliland dee waa gaamurre ila tahay, 61 baynu jiraa hadda. Waa qaangaadhnay, waa qaangaadhnay. Aan yeelano degenaansha iyo ilaaladiisaba aynu yeelano. Cid maanta inaga maroorin kartaa ma jirtee, laakiin aan tusno inaanay arrintaa hawaysan mar dambe, inaanay hawaysan. Iyagana waxaan leenahay, war colaadan dhexdiinnaaba idinku filan, isdhammayse, isma jeclidin, imana muuqato niman dib u midoobaya oo walaaloobaya. Dee waxay la tahay haddaa qarannimo diideen, dee qabiil qabiil isdhowroo wada degan noqda, ile qarannimo diideen. Marka mudane madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, taa waxaan ka leeyahay 21-ka, 61-ka sannadood Ilaahay tii soo noqnoqota ha ka dhigo. Ilaahay tii inagu soo noqnoqota ee jirta ee joogta ha ka dhigo, mar dambana aan liicliicin. Waxaan yar jeclahay intaa haddaan ka idhi, inaan qaranka ku bogaadiyo oo ugu mahadnaqo doorashadii ay galeen, doorashadii 31-kii bishii hore ay galeen, ee sida quruxda badan ee wanaagsan ee aan xagxagasho lahayn Inoogu dhammaatay. Kuwii soo galayna dee guulaystay, kuwii laga badiyeyna marka dambeba way heli doonaan. Dadweynaha baase bogaadinta weyn nabadgelyo doorasho caynkaasa lagu gelo, lagu helo, lagu dhammaysto. Runtii waa tii igu horreysay. Adduunkuna wuxuu la yaaban yahay, khusuusan qolooyinka yidhaaha dimuqraadiyad gaamurtay baanu leenahay, sida dimuqraadiga ah ee aynu doorashadaa u gallay ee aynaan isku xagxagan ee aynu markii dambena isku hambalyaynay. Ilaahay ha inoo waaro, Ilaahay ha inoo waaro. Intii soo gashayna dhallinyaraabay malaa u badan yihiine, da'daydan laga teg, dhallinyarada bay u badan yihiin raggan hadda soo galay. Kolley intiinaa ku weyntihiine, intiinaa ku weyntihiine qarannimada dee xilkeedaba idin fuulay maanta. Dowladda gacmaha isqabsada, la ilaaliya, horaynu u soconno mooye dibugurashaya iman, dibugurashaya iman. Dee waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Gobonnimo waarta, gobonnimo waarta, gobonnimo waarta.
Aad iyo aad mahadsan yahay guddoomiyaha golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleban. Ladies and gentlemen, that was our chairman at the House of Elders in Somaliland, Honorable Suleiman. Thank you very much. And waxaynu isxasuusinaynaa khudbadda madaxweyne kabacdi waxa aynu gudagelaynaa, maxay ahayd, in calanka Jamhuuriyadda Somaliland markay tahay 12-ka oo buuro ah uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markay kor u dallaco. Madaxweynaha iyo taliyayaasha oo keliya ayaa ka baxaya hoolka oo markaa calanka saaraya. Inteena kale waxaynu joogaynaa kuraasideenna iyo halkaa fadhino. Aad baad u mahadsan tihiin. Ladies and gentlemen, at 12 midnight, the President of Somaliland, His Excellency Musa Bihi Abdi, will be lifting the Somaliland national flag up to mark the 61st of Somaliland's independence. The President and members of the army will be actually leaving the hall to make that happen. Everybody else will remain seated, please. And iminkana waxaan u yeedhayaa, mudanayaal iyo marwooyin, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo kelmadiisa isna halkan ka odhanaya.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan madaxda qaranka, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha guurtida, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha maxkamadda sare, wasiirada, xubnaha baarlamaanada, baarlamaanka, xubnaha guddoomiyaasha axsaabta qaranka, diblomaasiyiinta iyo wufuudda dibadda inooga timid, shacbi weynaha, dhammaan marti sharafta joogta, ganacsatada waaweyn, culimada, rag iyo dumarba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad iyo aad bay farxad igu tahay caawa inaynu ka soo qayb galno innagoo nabada, xasiloon, horumar samaynay, roobku inoo da'o, barwaaqo Ilaahay ina siiyey, cudurka COVID-19 ee adduunka wereeriye Ilaahay inoo khafiifiyey, nimcadaa badan ee Eebba ina siiyey inagoo ku mahadnaqayna, Inaynu caawa u dabaal degayno 61 sannadood oo ka soo wareegay maalintii aynu xornimadeenna qaadanay. Ku raagi maayo taariikhda, aad baa loo qoray oo kutubtaa qortay oo waa laga dheragsan yahay taariikhda hore ee Somaliland. Si kooban markaanu idhaahdo, qarnimada markaynu qaadanay, sidii uu sheegay iminka Baashe Faarax Maxamed Faarax, qaybtii horeba waa la isku diiday. Shan Soomaaliyeed baa loo socday, shantii oo la doono mooye labadii isu tegey ayaa dowladdii Somaliland markay koonfuru tagtay waxbaba loo ogolaan waayey qaybba. Halkaa qardoofadii ka dhacday iyo khilaafkii ka dhacay 61-kii inqilaabka waa tii halkan laga dhigay, inkastoonu suurto gelin. Intii ka dambaysayna qaxar iyo colaad iyo buuq baynoo ahayd. Shan Soomaaliyeed ha la doonana waa la waayey, waayo sharciyada adduunkani ku shaqeeya ee naga xooga waaweyne ayaa diidanaa. Innaguna maynaan lahayn aqoon dheer oo siyaasadeed saylka habka adduunka ragga xoogga ugu taliyo, markaa maynaan ku guulaysan in shantii isu yimaadaan. Maantana siduu sheegay senatorkii Kenya, qolo weliba halkeedii bay ku nagaatay. Saddexdii kale labadeennii wada joogayna laba dagaal baynu gallay, 64-kii iyo 67-kii, oo labadaba culayskoodu ku dhacay Somaliland, waayo dagaalka u weyna Etoobiya la galayo wuxuu ku dhacayay Somaliland oo ugu dhow meesha Etoobiya laysku qabsanayey oo culayskay lahaayeen aad ogtihiin. Labadii midna guurweyn kamaynaan gaadhin, waayo caalamka inaga soo horjeeday. Dabeetana waxaa dhacay dagaalkii 77-kii bishii February markii laga soo noqday, labadii midoobay oo marka horeba colaad iyo guux dhex yaalay, markii adduunku inaga hor yimid ee Ruush iyo Kuuba iyo ciddii kale u timidba ay isugu tagtay, Soomaalinimadii loo ordaayey ee shantii dhabarka lagaga jabiyey ee adduunku inaga hor yimid, nasiib darro dowladdii markaa talinaysay may garanin ama may ku dadaalin haddii lasoo jabay oo caalamku inaga hor yimid maxaynu yeelaa, sidee loo badbaadaa, sidee labadana yeelaa. Balse waxay door biday inay aragto inuu reer waqooyigu yahay dad dhib badan oo dowladaha ka soo horjeeda. Horteed markii ay wada qaateen prime minister iyo madaxweynahaba, 67-kii dowladdii Cabdirashiid ayaa prime minister reer waqooyiga Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ka dhigtay. 2 sana lagu inqilaabay iyadoo laga cadhaysan yahay sidee reer waqooyi prime minister uga noqon kara. Deetana waxaa abuurmay jabhado iyo dadkii oo kala yaaca labadii dale midka ahaa. Somaliland nasiib wanaag waxay soo halgantayba markii ay burburtay dowladdii dhexe ee labada dal isugu tegay 91-kii. Somaliland taladeedu waxay noqotay intay isu timid inay tidhaahdo inagu waxaynaa dhisan. Intaasaan ku dhaafayaa taariikhdaa hore ee ilaa 91-kii 60-kii. 91-kii wixii ka dambeeyey aynu gallo. Waxaan doonayaa caawa inaynu isu sharaxno maxay ku kala duwan yihiin Somaliland iyo Soomaaliya. Waxay ku kala duwan yihiin, Somaliland waxay ku fadhidaa sharciyada adduunka oo dhan. Sharcigan adduunku maanta ku shaqeeyo ee diblomaasiyadda la yidhaahdo, ee ereygan national qaran sovereigntyga la sheegaa, wuxuu salka ku hayaa 1648-kii Yurub oo birta iska asashay oo 30 sano isdilaysay oo qoloqolo iyo gobol gobol isu idlaysay oo berigaa ilaa 8 milyan 7 milyan iska dishay ayaa waxay qabteen shirka dhaa Westphalia. Shirkaasaa lagu aasaasay in la yidhaahdo dowlad madax bannaan, intii israacdaaba inay dowlad noqdaan oo qaran noqdaan oo xuduudood yeelata oo iyagoo ku heshiisa oo distoor ka dhexeeya samaysta. Halkaasaa laga soo bilaabay. Waa markii ay odhan jireen cahdiga cusub, Renaissanceka. Deetana adduunyada way ku xoogeysteen, adduunyada o dhan bay ku fideen, imperialist bay noqdeen oo dadka ayay isticmaalsadeen, dhaqankoodaasay ku fidiyeen caalamka. Markaasaa taasi sal u noqotay adduunyadan cusub oo dhan. Waxaa sii raacay 1933-kii dagaalkii labaad koowaad iyo kii labaad dhexdoodii. Haddana waxay galeen iyagoo markaa adduunka ku amarku taagleynaya reer Yurub oo xoog weyn shirka dhaa Moldavia oo ahaa isaguna waa maxay qaran. Way micneeyeen, waa la akhriyi karaa inuu dal yahay, inuu dhul leeyahay, inuu dhulka xukumo. Saddex qodob ka afraad, saddexaad, 1648 iyo 1933, labada heshiisa Yurub samaysatay u gaarka ah. Waxaa haddana kaas sii akiday oo ku fadhiya salkaa 1945-kii Jimciyadda Quruumaha ka Dhexaysa markii la sameeyey. Jimciyadda Quruumaha ka Dhexaysa waxaa sameeyey raggii ku adkaaday dagaalkii labaad ee adduunka oo Maraykanka hormood ka yihi iyo Yurub ayaa gogoldhigiisa lahaa. Markaa sharciga waxay xoojiyeen labadoodii sharciye dhaqankooda ahaayoo hore. Waxa la yidhaahdo dadka in la ogolaado aya ka talintooda, inay ogolaadaan dadka, in loo ogolaado, in qaran loo ogolaado oo determination cod iyagu dadku waxa ay rabaan, in isticmaalka laga daayo oo isticmaalka la baabiyo, dadka xorriyaddooda la siiyo. Waayo waxaa la yidhaha heshiiskii Atlantiga, Churchill oo ka baqay in England la qabsado markuu Hitler Yurub oo dhan qabsaday ayaa badda ugu tegay madaxweynihii Maraykanka. Markaasuu yihi, haddaanadna soo gurman, Yurub waa la qabsanaya. Wuxuu ku yiri markaa Ingiriisku wuxuu ka baxay mustacmarad Ingiriiskaabuu ka baxay Maraykanku oo waa loo colo Yurub oo isagaa la isticmaalsan jiray oo xoog kaga baxay. Markaa wuxuu shardi kaga dhigay, waa yahay dalalka isticmaalsanaysaan xoreeya oo dadka xorriyaddooda u ogolaada, markaasaa idin caawinayaa. Heshiiskaa la idhaha Atlantiga ee kaa ka soo bilaabmay iyo inta iyagu islaaf garteen ayaa Jimciyadda Quruumaha Xaysada lagu qoray artikalada odhanaya waa in dal waliba iyo dadka loo ogolaada xorriyaddooda. Waxaa afreeya oy Somaliland ku fadhidaa sharcigaa waa 1963-kii, markii Afrika 32-kii dale ugu horreeyey ay ku kulmeen Qaahira ee ay yidhaahdeen, maxaynu yeelnaa, isticmaalka waa ka naga kacee. Waxaa la yidhi isticmaalku Afrika wuxuu u qaybiyey siduu doono. Intuu maab eegay buu in walba gooniisa ku kala tuuray, qabiil walba wuu qaybiyey, dad walo isku afaba wuu qaybiyey, dad walo isku diinhaba wuu kala qaybiyey. Haddaynu maanta isugu doonano sida la isugu af iyo qolo yahay, Afrika kala dhammaan mayso. Marka waxay doonsadeen inay Afrika ku fadhido xuduudihii isticmaalka, iyagoo dan mooday, laakiin dhibaatadeeda leh. Dowladda qudheediida waxay dowladdii Somali Republic ee markaa ku midaysnayd Somaliland iyo Soomaaliya, iyaga oo leh shantii Soomaalid baan anugu doonaynaa. Ilaa 63-kii ilaa 78-kii dagaalkaa lagu jabaayena dhibaatooyinka iyo dagaaladaasa Somaliland soo gaadhay. Markaasaa la gartay inuu adduunku inaga soo horjeedo, adduunkana aynaan ku qasbi karin siduu yahay. Saddexdii dale gobole inaga maqnaana waxay ku cibro qaateen isha Cali ka laalaada. Somaliland halkii la dhigay bay arkeenoo mid waliba halkeedii bay qaadatay. Marka waxay ku kala duwan yihiin waa taa taariikhdeedu. Markaa Somaliland afartaa caalamka oo dhan ku fadhiya ku fadhida. Laba, maxay Somaliland hore ugu martay ee nabadda u noqotay ee koonfuri u degi weyday? Somaliland waxay ku fadhidaa xukunkeeda iyo gobolladeeda iyo doorashadeeda iyo ismaamulkeedu 1960-kii 26-kii Juun sharcigii ay ku deganayd ee isticmaalka ka dhaxashay ee Afrika oo dhammi ku shaqayso ayay Somaliland ku fadhidaa. Kow, Somaliland waa degmo ee Ingiriisku ka tegey 1960-kii. Shirkii Burco iyo kii Boorame iyo axdi qarameedkiiba mar walba waxaan isku raacanay Somaliland oo u qaybsan gobolladii uu ka tegey inagaga tegay Ingiriisku 60-kii, oo aynu burino wax alle wixii dowladihii kale ee ka dambeeyey ay sameeyeen inaanay sharci ahayn. Lixdaa gobol ayaa xuduudaha dalku noqonaya oo waxaa gobolo looga dhigay, waayo dadkii abatay ila waqti badan baa ka soo wareegay. Laba, golayaasha sharci dejinta ee waxay ku fadhiyayaan 60-kii oo ah baarlamaankii 60-kii aynu lahayn ee 33-ka ahaa oo lagu dhuftay tirada loo qiyaasay inuu dadku kordhay. Waxaa la isla gartay Ugu yaraan markaa waxaa la joogay 2005-tii, 60-kii ilaa 2005-tii, haddaynu ka soo qaadno dadku inuu kordhay laba jibaar iyo badh, innaguna aynu golayaashii ka dhigno 33-ka ahaa, aynu ku dhufana labiyo badh, deetana 82 bay soo baxeen. Saasaa baarlamaankana loo qaybiyo ku fadhiya. Waxyaalaha xeerka dastuurka u muhiimka oo dhamme wuxuu ogol yahay in lagu shaqeeyo labadaa tiir si ay u sugnaato midnimada, isu miisaanka iyo dhibaatooyinka aynu la waa qaar caadi ah, isku dhacayo, khilaafyaa yimid, waa dhab. Waxaynu dhisaynay dal, marka waxaase ina soo maray, laakiin waxaynu beyska ugu fadhinaa waxaynu nahay sharciga Afrika oo dhan bay ku dhisan tahay oo inaguna gaar ugu heshiinay, oo ah inaynu ku fadhino xuduudihii Afrikana intaasoo sharciga ogol yihiin dalkeena aynu ku qaybsanno. Maxaynu ku kala duwan Soomaaliya haddaba ee kale? Innagu 30-kaa sannadood dhib kastoo ina soo martay waxaynu ku heshiinay inaynu daldhis, horumar iyo wadata iyo iskaashi. Waxaynu dhisnaynu ka bilownay si nabad loo helo inaynu ciidan adag dhisno, ciidankaasoo in badan ku shaqeeya wadaninimo ee aan ku shaqaynay anigu maxaan dheefayaa oo dhiiggooda ku hura dheef badan oo aanay helin. Waxaynu dhisannay shaqaalo darban oo danta guud ka shaqeeya oo aan iyagu daryeelkooda ka fikirin ee dalka dhisa. Markaynu labadaa helnay, waxa inoo dhismay hay-adihii dawliga ahaa, dalkii baa degay, amarkii baa la kala qaatay, kala dambayn baa timid. Dabeetana waxa inoo dhismaynu bilownay inaynu caafimaadkii ballaarino oo gobollada gaadhsiino, tayadiisa inaynu wanaajinaa way inoo socotaa, way dambaysaa. Tacliintii ayaynu iyana dalkao dhan gaadhsiinay, tayadeeda iyo wanaajinteedu waa wax inoo socda. Waxaynu samaysanay inaynu wixii adeegyadii bulshada iyo adeegyadii dhaqaalahana aynu hore u marino kolba intii taagteena oo aynu wadno. Waxaynoo abuuray suuq xora ama ganacsi xora oo gaar loo leeyahay oo xooga oo adduunyada la tartamaya, oo waxa suurtogeliyay inuu hore u maro nabadgelyada ciidamadu abuureen, hay-adaha dhismay, baarlamaankaa dhismay iyo maamulkaa dowladda dhismay uu hirgeliyey oo maanta la tartamaya caalamka. Soomaaliya inta aynu intaa qabanaynay maxaa ka dhacay? Nasiib darro may heshiin, nasiib darro sharci may qaadan ay odhanayaan kaa Afrikiba qaateen lagu dhaqan yahay 60-kii aynu ku noqonno, oo Somalilandna halkeedaa ku noqota, inaguna keeda aan ku noqonno. Gudahooda kumay dhaqmin 60-kii. Marka ay dhaxleen waxay wahaayeen, waxay sameeyeen gobollo ku samaysan qabaa'il. Deetana khilaafkoodii baa degi waayey, ilaa gobol gobol bay suleynayaan, waayo waddaday marayaan baa qaldan oo iminka galeen. Muddada inagu aynu jirnay waxaynu ku guulaysanay kolkii horena shirar aynu qabsanno, markii dambena toddoba doorasho, saddex madaxweyne ayaa isku bedelay si nabadgelya oo cod iyo hal qof, laba baarlamaan baa isku bedelay,